Raalli ahaada, wuu naga go'ay baalka, wuu naga yar go'ay intii yareed hore.
Aad naga raali ahaada, xagga farsamada ayaa baa naga yar dhaqaaqay, cilad yar baa nagu yar timi. Deedna iminkaan kusoo noqono, aan jeclahay inaan barnaamijkan halkiisa kasii wadno, barnaamij mug iyo miisaan leh oo leh ku dhaqan wanaagsan aan maanta wadno ayaanu halkan aniga saaxiibkay kusoo wadnaa, Sheekh Naasir Aadan aanu ku wadnaa. Markaas baa dee barnaamijka sheikha idin ama furaya oo idin sheegaya wuxuu marka hore daabacsan yahay dulaciisaba. Haye bal.
Si fiican, insha Allah. Dee haddaad si fiican noo aragtaana waad noo sheegi kartaa, insha Allah. Haddii shucaa ku jirana, insha Allah khadkaan bedelina. Dadka si fiican bay noo arkaan maalmaya.
In la ina arkan insha Allah, si fiican la ina arko.
Dhammaantiin horta soo dhawaada. Waxaan wadnay barnaamij yaroo Nusayba aada usoo dhawo, walaal gacali. Maxay ahaydeen, barnaamij yar baan wadnay. Sidiiqo ku jira. Wacalaykum asalaam Sidiiqo. Barnaamij yar baan wadnay maanta oo xaggii abaarihii ku saabsanaa, in yaroo waana ah iyo in yaroo ku saabsan markaan ku saabsanin inta dadka Si fiican, oo aan ku saabsanin dadka oo dhan, laakiin dhalinyarta Faransiisko keliya ku saabsan ama idhahda dadka o dhanba.
Baraarujina markaa. Dhalinyarta dalkeeni Somaliland oo dhan meelay joogtaba ku saabsan, ma haddaaba dadka Soomaalidu, inagu dhalinyarteeni magarata, marka hore ummadda Soomaalida oo dhaniba hal gobol baynu ku noolnahayba.
Si fiican. Hay.
Gaar ahaana dee markaa iminka inaga dee dalka meeshaan kusoo jeedna Somaliland, dee gebigeena hal gobol kaleynu ku noolahay. Marka dhalinyarta meel kastay joogtaba, marka hore dalna dalba dalka dhalinyar wanaagsan yahay ayuu ka horumariyo wanaag badan yahay oo ka fiican yahay. Markaa moogta dhalinyartana inagu baraarujinayna insha Allah tabarucaad iyo wax kasta si ay dee dalkoodii ay uga qayb qaataan waxyaaba ka socda insha Allah.
Dad gobol ku nooleed, anagu 1000 gobol baan ku nooleed, insha Allah. Marka barnaamij yar baan wadnay oo uu ninkan iila yimi, isagaa watay.
Waynu wada wadnay.
Marka waxay insha Allah barnaamijka yar baan horta in yaroo baraarujinaan wadnay oo dalka dadkii dee abaaraha hadeer maxay tahay akhriba ugu tuuraan idhaahdo, dee si fiican waxba kamay soo hadhin, soo maaha? Deedna waxaan sameynaa barnaamijka yaroo in yaroo waana iyo in yaroo aan insha Allah ku eegino bal dhalinyarta ayaanu wadnay.
Dadka kicintooda iyo baraarujintooda ayuu saabsan markaa baad leedahay barnaamijku. Marka hore waxaad leedahay dadkii su-aala qabanaya, hadhow qaybta dambe Su-aalaha iyo cilmi kororsi iyo isdhaafsinba ahba iyo iskorrinba xagga dambe waxaad leedahay marka.
Insha Allah. Su'aalaha hadhow Si fiican. Ha, insha Allah. Dhammaantiina soo dhawaada, Sidiiq, Nusayba, walaashay iyo Cabdiraxmaan, soo maha?
Aad baan
Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac, maasha Allah. Soo dhowow, soo dhowow, maanta bayn leenahay. Waanadu waxay noo furay insha Allah Cabdiruus waa saaxiibkay, waa gobkii Garadagu ka yimi insha Allah. Waan soo dhaweynaa, isagaa inoo furaya waanada insha Allah. Hadhowna waxaynu gelinaa barnaamijka qaybihiisa iyo intiisa qabadkiisa.
Duurxulka kuma jirin, duurxulka ka
Si fiican. Marka barnaamijka isagaa inoo furaya waanada, inta yar waanada insha Allah.
Adigu new madino new. Marka hore aad baan u salaamaya horta dadka dhammaantood ku jira, asxaabta dee waa garanayna, waa garanaya halkan degelkan cashe saaxiibkii shiikha. Aad baad u salaamantiin dhammaantiin marka hore. Markaas barnaamijku marka hore wuxuu ka hadlayaa marka baraarujinta dhalinta Somaliland, rag iyo haween, meel joogaan ay caalamka ay ku kala nool yihiin dhalinta reer Somaliland. Marka maanta dalkeenii dee xaalad buu ku jira, qof kasta wuu ogyahay hooyooyinkii, aabayaashii iyo caruurteenii inay haraad u wada baktiyayaan. Ilaahay horta marka hore gacmaha Ilaahay baa lagu dhergaayo, Ilaahay baa dee gacmihiisa aynu ku dhergi karnaayo ina abaarta inaga saari karaa.
Si fiican.
Marka hore dadku waxaana kasban yimaadaan dadkeena waxaan urusaysa saamaxaan oo aynu waxa fawaaxishka iyo dadka xumaanta isu qabaya waxaan Ilaahay naga saaro, Ilaahay ka rajaynayna in badan.
Si fiican.
Insha Allah. Marka barnaamijkana saasaan ku wadi doonaa. Waxaa su-aal qabtaan iyo anagu waxaan weydiinaba dee halkaasaan ku wada soconayna insha Allah. Dee bal haye bal sheekh.
Insha Allah. Ha, marka waanadu waxay ahayd horta in yaroo waanaaba dadka abaaraha hadeer ku habsaday bad intooda, dhammaantood maaha, laakiin waa in yaroo kamid a baa waxaan leenahay in yaroo waanaaba idiin wadna insha Allah. Waanadaasoo ahayd sidoo kale ninka muraada. Waanada yar waxay ahayd horta dadku Ilaahay wuxuu ugu naxariisto roobka ugu shubo, sababaha ugu shubo ee dee haddii abaaraha iyo wax ka horta wuxuu imtixaan giddi waa wada imtixaan. Waxaa la eegayaa nimcada kasii daran boo imtixaana. Nimcada waxaa lagu eegayaa qofkii inuu yahdo alxamdulilah, horta inuu yahdo alxamdulilah, inuu dadka kale wax ka siiyo waa imtixaan wuxuba. Abaartana waxaa la eegayaa qofkii inuu ku samro iyo inuu yidhaahdo alxamdulilah, oo iyadoo kasii maqaam sarraysaba sabirka.
Wali kuwa maarata qaar baa ku taga baa la roobdoonta suulinay, kuwa maxaan ka waranaa iyo tayo iyo
Ha, si fiican ba waanadii ku jirtaay. Dadka haddeer salaad baa loo baxayaa, salaada Ilaahay roobdoontu way ka duwan tahay salaadaha kale. Qofku waa inuu isu duleeyo, waa inuu Ilaahay dee Hade yani Ilaahay dee gacmaha hoos dhigtan waa meesha.
suduleeyaa. Maluud waay.
Dee uu Ilaahay isu duleeyo oo hoos fadhiisto, uu yidhaahdo: "Ilaahow, adigoon baa wax noo shubi kara. Ilaahow, adaa raxmadaadana wacsiin kara. Ilaahow, adigu roob usoo shub ummadan, adigoon baa waxsiin kara." Dowlad baan wax siin karan, dowladdan yaroo dhalil wala saaxiibka wada, laakiin dowladdu wax xalaale waxay kartaa ma jirto. Hadday 1000 jeer wax caawiso, haddii Maraykan iyo Ruush iyo balaayo iyo waxa wax isku sheego dhan ay yimaadaan, wax xalaale wax ka siin karaan ma jirto. Ilaahay hadduu raxmadda ka xidho, wax xalaale waxay u qaban karaan ma jirto. Marka waanadaas waxay ahayd dadka qofku waa inuu suu duleeyo, waa inuu dee dharkiisii kuwii ugu liitay dee aan duldaloolin dee, sida haddeer ay kuwan casriga soo qaataan surwaal daloola la celinaya, markaas kuwaasoo kale aan hayn. Marka qof dhar yaroo iska dee adigu uu Ilaahay dee isu dulleynayo, isagoo ooyaya oo khushuucsan, waa inuu Ilaahay hortago, ummadda saa uga baryay. Laakiin qofku iska tegaya, salaadu iska tegaya, wax la oranaya marka baa jirta ma khamiis bayda ina kiciya haddaba waa la kacaya.
Weysiisan macan.
Hadduu doono wala weysanaya, dadka qaar ma weysan baa din doona. Ilahay dembigooda naga saamaxo, ma garanayno. Dadka qaar ba haddii doonaan dee wax iska tegaya meesha. Marka waxaan odhan lahayn, Ilaahay baad hortegaysaan, khushuucda iyo salaada iyo saad u tukanaysaan baa horta hagaajiya. Ta kale waxaa ka mid a sababaha Ilaahay dadka ugu naxariisto, horta haddii cidda meeshaa wada degan xitaa haddaanay ishayn, inay issaamaxaan. Hadday isula tegi kari waayaan gacmaha, inay uurka iska saamaxaan. Waayo alacmaalu biniya baa la yidhi, acmaashoo dhan niyaday ku xidhan tahay. Ilahay wuxuu eegayaa qofka niyadiisa. Shaafici Cabdi, soo dhawow walaal gacali.
Shaafici baan ku salaamay, walaal, soo dhawow.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan leenahay horta dadku waa inay isisaamaxaan. Horta haddii cid meesha ku dagaalansan tahayna, waa inay dee isisaamaxaan Ilaahay dartii dee, waayo qofku waxa ugu dambeeya uu iska qabanaya ama uu xaaraan kaga waabtaa waa Ilaahay. Marka hore de wax xijinaya maxay ahaydeen iimaankiisa iyo xishoodkiisa. Hadduu waxaan ka celin waayo, haddana qofbaa qof buu odhanaya waan dilaya. Marka qofka wuxuu ka baqaya, wuxuu sooranayaa inuu ninkaas saaxiibadan waad ahayd oo iska caadi, maxaad ku dilaysaa? Haddii taasi celin weydo, waa inay celiso dee tii Ilaahay, sharciga Ilaahay uu yidhaahdo naar baad ku dhacaysaa, waxaan kaga baq. Marka insha Allah horta intaas yaroo la gashay waxa weeyaan dadku inay sisaamaxaan sakada iyo xoolaha. Dadku waxaad moodaa baryahan dambe inay diintii si khaldan usoo fahmayaan. Xoolihii caqli iyo caqligiiba, caqlina dadku ma jiraay. Xoolahan markaad 200 buu qofka dhaqanayaa. Nadiira iyo Saki, dhammaantii soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum
Aad idiin soo dhaweynayaa.
Markaas taana waxaan ku dari lahaa, shiikh waad ku dheeraatay. Horta aad baan u salaamaynaa Nadiire iyo Nusaybaba iyo Shaafici Cabdi Ibraahimba. Markaas
Ninkaana saaxiibaan reer Jabuutiga, reer Jabuuti weeyaan.
Ninkan aad baan salaamayna laftiisa. Marka niyow shiikhu wuu ku dheeraaday, saakumullah, Ilaahay ka khayr siiyo. Ninkani waa shiikho, ninkan naga horeeya sheekhada, ninkana shiikha.
Sheekh miyo waa dee
ninkana siraha deedna waxaan oran lahaa dadka horta barnaamijkaygu dee intaas saabsanaa, barnaamijku saabsanaa. Marka waxaan leeyahay horta inaynu isku naxariisano ayaa wanaagsan. Markaynu isku naxariisano ayuu Ilaahayna inoo soo naxariisanaya, samada inaga soo naxariisanaya, sida shiikhu sheegay. Taa markaa ku dheeraan maayo. Marka dowladda Somaliland waxaa leeyahay markasta annaga dhalinyar ahaan, iyadoo dowladdeeda anaga ay naga mudan tahay, madaxda iyo dhammaantood ay naga mudan yihiin wanaag iyo sharaf, waxaanu leenahay in loo damqado dadkooda oo dee shacabkooda doortay dowladdu ay u shaqeyso, inkastay dee ay u shaqeyso. Annagu waxaan maleeyahay markaas taasina waa codsi aanu dowladdeeda sharafta leh iyo madaxdeeda dhammaantood iyagoo isku duub aanu ka codsanayno inay dadkeena ay u gumadaan iminka gurmadka ay wadaan dalkeena. Ilaahay baa inaga hor qaadi kara. Hadduu suu sheekhu sheegay Maraykan iyo Ruush isku yimaadaan, inay naga dulqaadi karin, isagoo Ilahay naga dulqaadi mooyaane. Inuu ku samiro wax kastoo yimaada ayaan oran lahaa. Talaan halkan aan ka faa'iidaysan waxa weeye dhalinyarta Somaliland meel kastay joogaan, sidaan hore u sheegay, dalba dalku ka wanaagsan yahay, ka dhalinyarta wanaagsan yahay, ayuu ka horumariyo wanaag iyo ka wanaagsan yahay, moogta.
Hadday xumaadaanna dee waa u dhamaatay.
Hadday xumaadaanna de waa haa, de halkaad sheegtay. Dabeedna waxaan lahay dhalinyarta dalka, dhalinyarta inagu maanta waxaa ku qafilan horta qof kastaaba horta inay qof tahriibo ama qof waxaa ku filan dalka anaga kulahaynba oo dalkaba wada nin wada oday, wadayaasha waaweyn badankood macaa xumaana maaha halkaas wadayaasha waaweyn ee abayaasha iyo aan wax ka sheegina maaha, isay dadku aaminsan yihiin badankood weeye. Way odhanayaan de odayaal ma dalkan iska lahaan uma lihin. War dalkan adiga ale dhalinyarta, rag iyo dumarba, iyagu wax ka shaqaystaan dalkooda, hawl shaqeeyaan. Micnaheedu maaha qasab inuu qofku inuu ahaado soo dalkiisa u shaqeeya dhalinyarta dee inuu siyaasi yahay oo ama wuxuu madaxweyne yahay de ama wuxuu yahay de maaha micnaheedu inuu dalkiisa u shaqeeyo, dalkiisa u adeega de ba wanaagsan. Intay hawla intay waxyaabo badan baa de waynu ka maarmi lahayn bade oo aynan dee maadaama aynu ku noolahay dal anigu aan aaminsanahay inuu qani yahay, haddana aynan ka faa'iidaysanay inagu, oo qof kastaaba si fadhi kuirnimo uu doonayo in loogu shaqeeyo. Dee maxaad ku dari lahayd sheekha dadka aad oran lahayd?
Miy, wallahi waa sax. Horta dhalinyartu horta waa inay kacaan. Horta anigu ma arag dee Facebook waan Isticmaalaa intaasoo kunoo qof bay jira, qof yaroo weliba dee dadka waaweyn. Anigu xama waayo waa gartooda iyagu dee waaba hadeer iska daa, laakiin weli ma arag qof dhalinyaroo yidhi abaar baan waxu ururinayay ama urur baan sameynayay ama waxaana wuxuu dad u qabanayay. Waayo dhalinyarta waxay ahayd dalkii way ku noolyihiin, hadday iyagu qarashka heli waayeen ama qof dee heli waayeyba, maxay uu odhan waayey cidda waxaan kala fikir noqon waaye. Dadka qurbuu caawinayaan, way dala soo hadasho tiraahdo maxaa waa urur baan wadnaa nagu soo caawiya. Dadkan cidhaata ha iskaas cadhi la meeligeeyeen ma jirte, wuxuun baa lagu cunaa dee weliba yaana waxba ku fogaana, laakiin Axmed Cabdillahi waan soo dhaweynaa.
Ha tala
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo walaalka Cali. Marka waxaan leenahay waanidu waa taa qofkan dadka horta fariintu ma gaadhisaan malaya, laakiin dhalinyarta igasi gaarsiin intaad daawanaya. Dadka xoolaha dhaqanaya ee leh saka lama bixinayo ama aan fahansanaynba, horta intii ka jaahila dee Ilaahay waxaanu garanayn qofkaasi Ilaahay kuma cadaabayo. Laakiin waxaa jirta dadka garanaya, qofkaa iska dhaqanaya 5 tiro ari ka dhaqanaya, wuxuu ku odhanayaa neef ari lama bixinayo. Markaasuu rabaa inuu ummadii buu naxariisan waayey in Ilaahay waxaan uu wax bixin waayo ugu soo naxariisto. Waa dee caqdaro weyn, waxaan macquul ahayn weeyaan. Markaa in laga feejignaado way fiican tahay. Saaxiibkeena intaa yaroo dowladda dhalay waa caadi dowladdu wallahi.
Ka raalli ahaa.
Ha, dowladdu waa waxay wax ku qaban kar, waa xalkii ugu sarreeyey, maqaamkii ugu sarreeyey ee ummadda. Iyaga ayaa waxay ahayd Ha, waxay dadkan haddeer abaarta ku sugan iyo dowladdaasi inay de wax la sinaadaan oo yahdaan.
Iyaga mas'uul ummadda.
Haddeer waxaa jirtay qiso yar baa Si fiican de, ha, haddeer Cumar bin Khataab oo kale waan garanaynaa dee, asxaabigina weynaa, amiiru lmu'miniin radia Allahu canhu.
Qaybtooda la qaybsan.
Waxay ahayd ninbaa qiso yaroo jirtay, ninbaa u imanaya, meel buu ka qudbadaynaya, caadi ma xasuusto, meel buu ka qudbadaynaya. Deedna asxaabadii ka mid ah istaagaya, markaasuu odhanaya kuma dhegeysanin odhanaya, markaasuu odhanaya waayo, markaasuu odhanaya ummadda waxaa qaysay buu yidhi iyo dadkan kale waxay sitaan mid kasta hal go' buu sitaa, adigu laba go' baad sidataa, sidee macquul noqota? Haddaba waa go' wuxuu ka hadlayaa, ma aha maaliyad iyo suud la xidhanayo wax kale ma dharkii baa lasku haystaa weeyaan. Markaasuu yidhi laba go' baad sidataa, ummadduna laba go' bay sitaanay, markaasay macquul tahay inaad adig iyo cadaalada oo aad laba go' sidato inaad dadkan wax ugu sheegto.
Ku sheegto.
Haa, markaa wiilkiisa markii dambe u jawaabay, qisada way sar dheeray, wiilkiisa u jawaabay oo odhanaya aabahay waa nin dheer kan markaa laba go' kaliya waxba kama tarayo, markaa go'aygii baan siiyo, markaas fiirsanaya ninkii. Marka waxaa la haystaa waa go' iyo dhar baa laisku haystaa.
Waa mid muumina.
Haa, si fiican. Dadna waxay leeyihiin haddeer tii timi maxaa yaraaye Berbera haysatay lacagta bixinaysa DP World miya?
Ha, shirkadii Dekada haysta.
Waa ka, haa. Taasoo lacag bay tiri waan bixinaya, adigu xagga siyaasadda kusii fooldheer.
Waar Yihiin areeha waalin
Waxaasoo kale meelay maran ma arag weli, meel la yidhi lacagtii waxa laga bixiya ma arag, mojida Allahu aclam bixiya, anigu maan ogeyn. Marka madaxdu waa aad wallahi xil dhan baa saaran, waana laga xisaabtamaya, xisaab baa ka dambaysa waxaan dee.
Inay u diir jecsanaan dadkooda waan faraynaayo dee.
Si fiican, si fiican.
Sida markaas waxaad noogu soo qaadatay dadka aan u jilcinay inay ahayd inay cadaaladda halkay ka saarayd amiirmuminiinkii baad na tusaysa cadaaladdu halkay ka joogtay dalka miya ayaad qisada usoo qaadatay?
Si fiican, saasaan u qosta, haa, saasaan usoo qaataan, haa.
Qabsatay, sax.
Deedna madaxdan la hadlayay, marka indii madaxda adayga soo foldheer la hadli doono insha Allah. Waanadu intaas iga adkeentay insha Allah, aniga saaxiibkii inay ka dhamaatay.
Deni Saasun baynu kusoo wada koobaynaa oo dee dhammaantood aynu ku baraarujinaa dhalinyarteena. Markaasaan dhalinyarta dadka hawsha qaysmaan leenahay mar kastaba idinku feejignaadaan leenahay oo dalkiina idinka xoog iyo muruq iyo maskaxba idinku maanta oo shaqeeya dalkiina inta aan la fadhiisan lahayd oo dalkeena maanta mid ugu weyn ka jirta aaminsan waxa weeye markaad magaalooyinka markaad magaalada wixii ku dhalinyarada soo kaco horta waa mid iskuul dhiganaya oo iskuulkeena lagu leeyahay waxba ka madooba moogta.
Ayda wixii shaqaan jirin soo maaha dee.
Shaqada saanay jirin weye de maya walaal ayaa dhacaysa. Mid baa qofku Haa, waxaan ugu aaminsanahay qof markuu soo kaco war waad aragto waxaynu ku noolay dalalka dadku ay naqaano way horumareen.
Isagaa la soo bixilaa baad leedahay. Si fiican.
Dee ma arkaysid qof intuu dowladdu timaado rag dowlad.
Addunya bay hormareen, aakhiro waa.
Waa taasaan sheegaya inta guriga soo garaacmaya gurina kaale soo shaqata miyuu Kuma dhacayso dee qof kastaba waxaynu waraaqo dadku ay erganayeen maanta baa la diif iyo Haa dee waxaa soconaya waad aragtay dee.
Macquul maaha. Intaa negative lasoo dhiibayo. Si fiican.
Marka anigu waxaan aaminsanahay in dadku qofku uu shaqadiisi, inkastoo muwaadiniin badan ay jiraan dalkooda maalgashada, muwaadiniintuna aynu aad u wanaagsannahay. Marka qofka dhalinyarta markuu soo kaco subaxii wuxuu imanayaa meherad dadku fadhiyaan oo dadkuba dee Dee markaas dadku badankooda ay dee waxaan sheegay maxay ahayd bahalkan dee daroogada maxay ahayd wax shaygan Dadku iska qayilayaan, iska fadhiyaan dadku.
Qaadka dee. Waa caleemay qaad lama dhawaxaas.
Ayay cunayaan, aragaan ku fogaanay. Markaas dabeedna saa ma tahay halkaasi. Dee marka qofka wuu niyad jabaya moogta. Markaas wuxuu odhanaya waalidkiina waxaa dhacsan dowladdu ha siiso shaqo caruurteeda ama macani markii dee dowladda markaa waa inay shaqo u abuurtaa. Horta waa run dee, waa dowladdu iyaga dadka mas'uul abuuray. Qof maanta wax markaad wax qabsato maarata, markaad wax qabsato ay iyaga ku yimaada wax kugu daraya, laakiin hadda gacmo saa u laabato waxba ma soconaya.
Si fiican dee, waa run.
Markaas anna intaasaan kusoo goobayaa. Aad iyo aad baad salaamantiin una mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaan kusoo koobayaa.
Insha Allah.
Sheekha inoo soo xidhay.
Insha Allah ma dheeran doono wax yar oo life maanta noogu horeysa, marka ma dheeran doono insha Allah. Intii waanada intaas inaga egtay, intii kale wax qabadkeed waxay ahayd ee ku saabsaneed abaaraha wax loo ururinayo.
In anagu maanta iska bilaabayno dhalinyarta iyo Naasir maanta halka fadhina, marka in anagu tabarucaad iska ururino oo aanu isku bilowno oo mid inta dhalinyarteeda maarata imika wada joogna ee halkeeniya dadkeeniya inaanu anagu samayno insha Allah. Haddaan inta ay harabka naga soo qaadin inaanu rabadaanta aanu soo ururino, inaan anagu wax isku dayno. Marka dhalinyartan inay ku daydaan dayasho wanaagsan, anagoo dadna saas kula wanaagsan aragno masaan ku dayano maskaxdaa keena markaas.
Si fiican dee, haa.
Inaanu tabarucaadka keeno, war $1 ha ahaado oo waxbuu taraya maanta. Waad aragteen hooyooyinka carruurta yar ee haraad ka waqtiyaysa, waa hooyadaa kale, aabaha isbedelaya waa aabaha kale, carruurtan waa walaalkaa kale, waa walaashaa kale, maanta haraad ka wada baktiyaya. Marka inaa u damqataan ay nagu wada damqano ayaa wanaagsan. Markaas waxaan leenahay Ilaahay baryaana inuu Ilaahay gacmihiisa lagu hagaayo naga soo kor qaado. Marka halkii u sheeg markaas adaada dee halkaa.
Ha, si fiican. Marka insha Allah isaga iga dhameeyey. Waxa weeye marka ma qusayso keliya dhalinyarta inay ku daydaan maahane, dee dhalinyar dalkiya ma oran karno maanta lacag keena ama waxaan keena, laakiin dhalinyarta Faransiiska ama idhaahda magaaladeena yihiinba, insha Allah waxaanu ka abuuraynaa barnaamij yar oo ah, dee iyagu way garanayaan, maskaxdooda way hayaan, barnaamij yar oo ah in lacag la iska ururiyo kadib aan dalka u darno. Waayo hadday noqoto $1, $1 maanta waxba kama aha dee xaggan Yurubta 1 euro iyo wax alaale wixii ma jirto, waa shaha lagu cabaa. Hadday 1 euro noqoto dalkii wax weyn ba ka tahay. Doolarku maantana aad buu kacay, soo mahi 9,000 murin. Si fiican, ha. 9,000 oo dee laan maanta dee heer wax way taraysaa, dee way u qoynaysaa, biyo dhunta lagu qoyo way u heleen. Marka barnaamij yaro 10 10 euro laska ururiyo ama $10 saad u fahmaysaa, ma isku mid baan walayaan, maxaa is dheeraay?
Halkii waxaan isbadhayaa $10. Adigu xoogaa adigu barnaamijka tabarucaad qof Intuu awoodaya.
Si fiican. 10 10 aan iska ururino, wix alaale wixii dadka inta keeni kara dee halkii awoodi waayo qof 10 euro oo awoodi waayo, uu awoodi aan ka ururino $1 iyo 1 euro iyo waxa ay ka oranayso. Marka waa dhalinyarta Faransiiska oo keliya insha Allah baan doonaynaa. Marka barnaamijka yar waxqabadkan insha Allah doonaynaa inaan dadka hadda waxaan is idhi sidii kale waan ugu sheegi lahayn oo dhalintu way joogtaa magaalada, laakiin xaggana loo qaatay maanta life unbaa lagu soo gelaya, ma intaa baad wax ku qaadanaysaa. Halkan waa hadlaya lagu oranaya waanu adeecnay, waanu daacnay, waa sax, waan qaadanayaan. Hadhow wax laga yaabaa inay ka baxaanay insha Allah.
Marka waxaa leedahay barayaasha bulshada ayay leeyihiin.
Ha, xaggana la qaatay hadda raadii ka socota xaggan, bismillahi raxmaan raxiim, weyn xaggan.
Xaggana adigu waa saasaad sheegtay markaas saasaan ku leenahay.
Si fiican insha Allah usi sheekada dadka.
Markaas dee intaasaanu kusoo koobaynaa. Sheekhii mala telefoon baa kusoo yar dhacay, wuu ku yar hadlayaa. Marka aad iyo aad baan u saameynaa dadka dee dhammaantiin. Dalac caadi mala dalac.
هاي بقى خطأ
Khadka culus miya?
خلاص بقى.
Marka malaha bahasha hore waxaa weyn soo noqon dalac.
هاي خدك أحمد وصل حين.
Khadka maxaa ka sii ciladan iyo bahasha waa bashiya waa xirka.
ما حقي صار من يعني
Oo awood kusoo jira malahay.
Maya. Video. Waxay gaariga bakti jira.
Garacde.
Saaqadka ka baxay.
Sheeka arrintan waa de mashiin.
Axmed waxay degan yihiin maxay meesha?
Ya.
Meesha wuxuu degan yahay not baan marayaa de. Allahu akbar.
Nuurkii waa.
Maqlaya. Marka barnaamijka waxqabadkaasuu ahaa dee Caydiruus baa maanta jooga, isaga yimi daa walba ma soo geli jirin, waxaan na geliyey.
Adaa ka dambeeyey batay, adaa sheekhu waxaan fahmayey dee ka dambeeyey.
Si fiican.
Igu soo janjeedna aniga.
Marka insha Allah barnaamijka qabadkan wadnay maanta insha Allah waan ku gelaynaa.
Intii nagu adeecday waa mahadsantihiin iyo intiina kala.
10-ka euro maanta waa 90 euro. 90 euro dee aad bay muhiim u tahay xagga dalkeenii. 90 euro yaa 90 laan, 90 laan, wax kale inagu khafeynay.
90 euro.
90 laan weeyaan. Marka wax dhan bay dadkii u taraysaa insha Allah. Marka barnaamijkaasaan isleena wada oo haddii dhalinyartu naga qaado dee, haddii kalena inteeda intaas ka warna ma diraynaaba de, waa lacag dhan, bismillah.
Dad laba tahay waraxan waa ficilka mujtamaca kama soo hadho.
Waayo dadku maanta xumaanta kalaanay haddaad tirahdo hadeer baalkii waxaa la sameynaya ha dadku wallahi soo maanta haddaad tirahdo u keena xaflad baynu ka sameynaa, dalkii baynu ka dhiganaaye, la kaalay lacag, waxaa laga yaabaa inay dadku soo ururiyaan.
Xumaanta xalka.
Ha, laba qof inay diidaan laga yaabaa, inay yidhahdaan inta kaleba ku dara, waayo maxaa xaflad maxay ka hadlaysaa, waa iska ciyaaraya, waa la ciyaaraya, muusiga waxaa la daaraya la yidhahdo.
Keena.
Ha, keenayaan. Laakiin haddaad ku tiraahdo war dadkii wax lagu qabanaya, war keena, waxaa laga yaabaa inay diidaan oo yidhahdaan war naga xaa dalka naga galay iyo wax yidhahdaan.
Waa dhibaato wallahi, dhibkeeda.
Dhalinyarta Yurubta joogta kalena waxaan leeyahay kiini waa kaa dee wuxu soo tara maanta ugamay dareen dadka. Horta waa inaan ka fikirinayn wixii nin baan ayaan maqlayo, wuxuu yidhi dadka maaragta markay maxaa la ohan jiray dadka luma oo kale miyaa la ohan jiray? Waxa soo qaba ereyga dee, laa ilaaha, dadka adigu dee ummadda bila horumarka waxaa lagu gartaa buu yidhi hal dhibaato oo keliya kusoo noqota dhowr jeer.
Waa haraadkaas iyo abaaraha lagu gartaa.
Haade Dee mise habaar soo noqonaysa halkan Berbere mid baa ka dhacday berdhaweyd iyo xaggan ba haysatay, tan way haysatay, tan waa tan kun baa jiray imsi abaar magacyada siiga case, siiga dheere, waxaa soo aasumay.
Dara kama fikirno inagu taas markii berri maartay imka maanta aynu haysto aynu arag ee xoolihii sidaa u dhamaysay ee dadkii qaar taldalayaan, kama fikirayno berri war waxaa ka badbaadaan samaysta waa kagaa yaabinaysa dadkii inay halkii kasii qaadayaan aanay ka fikirayn war waxaan berri maanta saa idin galay.
Si fiican.
Bal ka fikira oo waxaa saa u maaraysaan, bal isku daya. Madaxeenii waxaa nasiib darra anigu aan arkaa inaan weli aanan arag bade madax ka fikirsa, inkastoo qabtaan de haddana dadkeeni madaxda Ilaahay ha inoo keenay, hana inoo hagaajiya madaxeena.
Si fiican wallahi, aamiin, aamiin, aamiin. Wallahi madax hadday eegtay waxaa dhacaysa haddeer taynu ka fekerna abaartaynu kasii fekerna maaha, tan weeyaan. Tan Ilaahay baa roob iska shubaya oo Ilaahay dee raxmadiisu kolleyba intii dee uu wax ku yeelanaya Ilaahay wuu ku yeelaya, intii kalena dee waa Ilaahay wuu ka badbaadinaya. Marka waa iska amuure Ilaahay weeyaan oo ku shaqo leeyahay. Marka inagu waxaynu tari karnoon waynu tarno, laakiin ta laga fekeraya fekerka u baahan waa ta soo socota weeyaan. Haddii maanta aynu sidan ku jirno, aynu iska sugno, aynu nahno aynu sidaa ku wadno, dee maanta waxay noqonaysaa dee beri ka maalina waxay imanaysaa mid ka daran de.
Mid ka daran.
Kasaa la odhanaya soo caawiya haddana.
Hore waxaa la yidhi dal yaroo ku yaalo maaragtay taa ku haysa, dal yaroo ku yaalo Latin America. Waa sidii wadan yar baa la yidhi sida naasoo kale ah, dal yar marka inuu qeyr yahay kala garan maayo. Waxaa la yidhi abaarahaas nagu way sii arkaanba.
Si fiican.
Waxaa la yidhi 9 bilood mise sanad bay Way sii ogyihiin dee inay ku dhacayso, waa wax si maaragtay waqtiyo u tirsan yihiin ugu tirsan, deedna way sii diyaar garoobaanba si ay uga hortagaan moogtahay, ay sii diyaar garoobaano.
Si arkaana.
Waa sida dee bahashan la yidhahdo maaragtay, bahashan maxay bahashan meed arag xayawaanka yar meed arag say ugu diyaar garoobo roobka markuu daayo maaragtay iminka musacagada kale waad aragtay dee.
Si fiican.
Sagaal waxaa la sanay geed tarnaata oo waxay ogtahay moogtahay markaana way kasoo dadka maanta roobku doona. Markaas wixii dee haddaan wixii aad kasii fikirin oo aanad wax meel kusii ool, nimankan gaaladan aynu nana wada dhulka horumar aynu naqaanana laba wax bay sameeyaan gebigooda ama saddex wax.
Si fiican.
Waxa weeye waxa joogay ka fikiraan iyo waxa soo socda iyo wax wixii horena maktabad bay u yaalin oo buugtii hore baa u taalo.
Hadda iyagu adduunyada ku mashquul.
Haddaad fikirin waxaad oranaysaa si xayawaanka la mid ahaanaysaa dee waxaa la yidhi lax dhulka abaar iyo midna oga taasa markaa la mid ahaanaysa haddaan fikirin.
Waa iska waran weeyaan. Marka dadkan horta dee dadka qurbuhu aad dee iyaga halkii wax laga sugaya weeyaan, waa dadka maanta wax laga sugayo. Marka hadday maanta ka hor ay uga soo lahayeen hal qasabad oo keliya ay ka taagi lahaayeen, maxaa idhahdaa, ama Ceerigaabo ama Hargeysa, de waxaan dhulkan abaartu ku habsatay oo dhan dee wax dhan bay hadlay maanta waa laga cabi lahaa.
Laga cabi lahaa.
Si fiican de haa. Biyuhuna waa muhiimadda koowaad. Haddii biyo la helo waa la helaya cuntana, waa la helaya, waa qasab.
Waana dee ugu wanaagsan la baxsado weeye dee weliba.
Si fiican de Ha dee saacad ka fiican ma jirto.
Ugu wanaagsan. Biyuhu ayuu sheegay.
Ha, deedna biyuhu waa waxa koowaad ay ka bilaabmayaan, muhiimadda ay ka bilaabmayso. Wixii kaleba hadday cunto noqoto dhulkii ahayd waxba ka saaraya soo maaha. Dhulkii marka biyo lagu shubo way soo baxaya qasaba. Wax kasta biyay ku xidhan yihiin, hadday nolol ahaato iyo hadday dhir ahaato iyo hadday wax kastaba ahaato. Marka biyihii sidii loo heli lahaana si aada u adag maaha ee dadku waanay u fakeraynay. Hadday u fakeri lahaayeen insha Allah dee wax kasta way inoo hagaagi lahaayeen insha Allah. Dee inta kusoo gabagabeynaa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dee fikirka dadka dhalinyarta waanu leenahay muruq iyo maskaxa isku daraan ayaanu leenahay. Dee sheikha idin dhameeyey maanta anigu aan marti u ahaa degelkiisa. Marka waxaan leenahay dee Dadku maskax iyo muruq ba isu geeyaan dhalinyartu, dadkooda tabaaracaad ha siiyaan, madaxdeena dadka dee iyagaa loo doortayo oo dadka mas-uul daaqil lagala xisaabtamaya. Dalkooda waxaan leenahay dadkooda dee dhibta iyo diifta iyo alla la qaybsan leenahay. Annagaan marnaba anagu aan cidna madaxda aan dhaliilayn, aan sharaf lagu wada mudan yihiin dhammaantood iyagoo isku wada kooban ayaanu leenahay. Diinta kusa gabagabeyna.
Si fiican, ha, maya, waa sax weeyaan. Yaa adduunyadu waa iska gebigeedu dee Waa taleediya, wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur.
waa maalmo.
Marka waxaan iska abaar weeyaan, waa imtixaan, waa imtixaan. Ma aha adigu abaar iyo wax loo maaro karo. Nimcada sida la isugu imtixaamo ee gaalada loogu imtixaamay dee, iyo qof kasta dee qof baa odhanaya ilaaha wax si dee. Waxaan xasuustaa qisadii yar wada xasuustaa Soomaa, saddexdii reer Bani Israa'iil ee midaarta lahaa soo ma garan? Mid dambe ay dee mid ku guuleystay, saddex bay ahayd, mid ku guuleystay. Marka nimcadu waa imtixaan oo hadda marka roobka do'o waxaa ugu daran ka roobka hadda marka uu do'o, insha Allah uu da'aya, Ilaahay naxariistiisa soo wadaa ee in yar muddo dadka uu eegaya imtixaankeeda ka Haa de ka alxamdulilah odhan waaya intaasoo abaar ka soo baxay, kaa maxaa dee abaalkiisu noqonaya?
Ficilkeeda la eegayaan.
Haa de marka wadana Ilaahay ha ku xidhmaan, ha ka baxaan waxaanoo dee fidna ah ay wadaan. Hadday qaadku waa fidna kow weeyaan, fidna cinda geel soo
Kulli fitna cinda geel bay hedan.
Qaadka iyo sigaarka iyo waa waxyaalaha dadka Ilaahay ka fogeeya weeyaan. Ha, qof sigaar cabaya iyo qof dee qaad cunaya, kolleyba qasab cibaadada intii kale wuu ilaawaya, intii dee ambarta kahayd weliba. Inta hadduu salaada xafido inta kale buu qasab ilaawaya. Cibaadaduna dee salaada qura maaha, inkastoo hadda dadka salaadii loogu tegi lahaayay.
Ha, salaada weli waxa kooda laga xisaabiyo, Ilahay kaga xisaabiyo yahay. Markaas halkaa ku dheeraan mayno.
Si fiican baabka geli mayna hadda uma jeedno. Insha Allah abaarta un bay ahayd sida wuxuu ururin lahayn labadan baa insha Allah iska bilaabaynaa. Dhalinyarta kalena waa kasoo qaadaynaa, maxay ahayd, ha mise fikradooda waxay yaadaan de hadday 1 euro bixinayaan iyo hadday 5 euro bixinayaan iyo hadday 100 bixinayaan bade qaar shaqeeya
Maskaxda Ilaahay nagu guuleysiiyo.
Si fiican, ha. Marka insha Allah barnaamijka yarna waa wadnaa, haddii dee wixii ka baxaan insha Allah ina socodsiinaya.
Sheekh, markaa aayado Qur'aan mid noogu soo xidhayn.
Insha Allah.
Aayado Qur'aan ay noogu soo xidh, dadkeena ducaynana Ilaahay hay naga kor qaado dhibaata abaarta waan leenahay. Markasta Ilaahay dadkeena hooyooyinkana wada gaajoona wada waqtiya Ilaahay dhibta hay naga soo kor qaado. Ilaahay mada qayb qaba hayna siiyo waan leenahay. Dhammaanteen aynu isna wada saamaxano. Markaas Ilaahay beerkeena barcayso dhammaanteen aan isku wada naxariisano, markaas Ilaahayna ina naxariisanayaan.
Si fiican.
Sheekh, aayad Qur'aan ay noo soo xidh.
Insha Allah Furqaanna ka qaadan insha Allah.
Calaykum salaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. إن شاء الله دماتم.
والسلام عليكم ورحمة الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.